Nimay dhahaan Axmed Tooxow oo dhallinyarada Soomaaliyeed ka mid ah una dhashay beesha Duduble ee Hawiye ayaa lagu toogtay maantay Daarusalaam. Askari u dhashay beesha Abgaal oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa toogtay kadib markii ay isku afceliyeen. Wiilkaasi waxaa la tilmaamay raggii shalay baabuur Hormuud ay leedahay lagu qarxiyey, qaraabadiisu in ay ku jirtay. Aaskii maantay ayuu raacay baa la yidhi. Kadibna markii aaska uu ka soo noqday, isagana aakhiro ayuu ugu daba tegay. Marka meesha waa la isdilayaa. Askarigii Abgaalka ahaa waa la qabtay baa la yidhi, waxayna taagan yihiin waan tooganaynaa qofkii qofkeenna dilay. Meesha lagu dilay waxaa deegaan ahaan hadda u badan qabiilka Dudublaha loo yaqaano oo shirkadda Hormuud ee ku caanka ah. Garoonka Aadan Cadde, Mogadisho International Airport, ayaan dhoweyd reer u dhashay beesha Mareexaan, qaybtoodna wax ka degan gobolka Bakool, Xudur qoys ahaan, ayaa dhul ay leeyihiin dacwaddiisu maraan dhoweyn soo socotay lagu boobayay. Dhulkaasi maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amar warqad ku soo saartay in la joojiyo, isla markaasna taliyaha meesha joogaa, ma arkayse, macnihii ina Bashiir loo yeero, Cabdifataax Bashiir, maxkamadda uu hor yimaado. Laakiin maxkamaddii maantay dib ayay uga noqotay. Dhulkaasi waxaa lagu laaluushay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ay ka mid ka tahay xildhibaan Qaali Shire oo u dhalatay beesha Sacad Lugayare Habargidir, oo ma arkayse dadkii Sweden ka soo tuuriyeynayay social mediaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku jirtay, Siciid Deni na ku tiim ahayd iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ay reer Ufurow tahay dhanka hooyo. Cawada waa siyaado, dulqaad iska yeesha biidni illaahi baari, waayo warbixinadan marka la gudbinayo lama ogola sida xaqiiqada ah. Ubax Taaliil waxaa weeye waa Digil iyo Mirifle dhan bay ka tahay. Qaali Shirana waxayba ku dhalatay oo kusoo barbaartay degmada Ufurow ee gobolka Baay ee Maryland. Dadkaasi ayaa lagu laaluushay dhulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya dastuurka markii uu meel marinayay, macnihii ee laaluushuu ku dhiibay. Marka haddii maxkamaddii maanta ay ka noqotay warqaddii ay qortay Maxamed Cabdifataax Bashiir oo u dhashay beesha Sacad oo ah taliyaha belayska saldhigga garoonka Aadan Cadde, maxay ka dhigan tahay marka? Ha la boobo dadka dhulka iskale ee Mareexaanka ah, warqadooda iyagoo haysta oo baraha bulshada taagnaa booba weeye, boob cad weeye. Marka dowladnimo ma jirto, waxaa weeye qof walba qofka uu ka xoog badan yahay ha boobo weeye. Waxaa la yaab leh dadka dhulkaasi boobka ku qaadanaya in qarannimo Soomaaliya ay matalayaan, ay salaadayaan, ay soomayaan, xajkana laga yaabo inay aadaan, doonayaanna aakhiro inay janno galaan, doonayaanna cadaabulqabri inay ka badbaadaan. Waxbaa qaldan malaha. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, taliyahaasi haddii maxkamaddii warqadda lagala noqday, dhismihii ha socdo waayo. Marka Villa Soomaaliya ayay arrintu ka socotaa, laakiin annagu waxaan idinla wadaagaynaa taliyahan u dhashay beesha Sacad ee maxkamadda hadda looga yeeray, balse laakiin Damuljadiid hadda ku shaqaysanayaan. Waxaa Damuljadiid ay u qoreen dil ama madfaca ku dilaanu haddii wakhtigiisi uu galo, ama qarax ama baskoolad ama AK-47 ama dabajeex marka ay ku shaqaystaan. Hadda ma ahan, laakiin marka dambe inay dilaan bay doonayaan. Maxaa yeelay siro badan buu hayaa eeraboorka, waxyaabo badan oo laga gudbiyey oo la soo geliyey oo sir ah ayuu og yahay. Marka way khaarajin doonaan sida warqadda ugu qoran, sirdoonkeena uu xaqiijinayo. Eeraboorka Aadan Cadde waxaa loo dhiibay Habargidir, belayska iyo nabad sugidda labadaba ama sirdoonka NISA. Niisana gabar Xamdi ay dhahaan oo u dhalatay beesha Sacad ayaa joogta oo ayaan dhoweyd abaalmarin Xasan Sheekh Maxamuud darajo uu siinayay. Qaybta belayskana wiilkaana hadda jooga oo ma arkayse la shaqaynaya Damuljadiid. Marka Abgaal iyo Soomaalida kale oo dhan meesha way ku bahdelan yihiin.
Waana sababta keentay Sayid Cali Macalin Da'uud markii uu dilay xaaskiisii ay Damuljadiid u direen, markay ka diiday in ay sumayso siyaasiyiinta ka soo horjeeda Damuljadiid si aan iyada looga shakin ay diiday, waa tii uu khaarajiyey. Waxaana laga dhoofiyey garoonka Aadan Cadde International Airport. Haddii ay joogi lahaayeen Soomaali isku dhafa, taliyaal ay ka noqon lahaayeen, waxaa hubaal ah Sayid Cali eeraboorka lagama dhoofiyeen isagoo gubay macnihii qof bini aadan ah, isla markaana maalmo Muqdisho joogay kadib lagama qaadeen. Qodobkaa isagaa waa la fahmay. Boondheere maalintii ama shalay ama xalay waxaa lagu weeraray sarkaal u dhashay beesha Abgaal ayaa lagu weeraray. Sarkaalkaasi waxaa la yidhahdaa Sayid Cali ayaa la lahaa. Waxaa weeraray ciidan ka amar qaadanaya beesha Habargidir oo dowladda tuuteeda wata. Baasha way abaabulnayd. Sarkaalkan maxaa loo weeraray Abgaalka ah oo hadda Mudulood ay ka hadlayaan? Waxaa loo weeraray sarkaalkan siro badan ayuu ku fadhiyaa. Waxa uu ka mid yahay raggii wax ka fashiliyey raashiinkii ay dhaceen Damuljadiid oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed Maraykanka ugu deeqay. Wixii ninka fashiliyey buu ahaa, uu qayb ka yahay. Hadda Habargidir ma ayadaa ku shaqale ayaad isweydiin doontaa. Maxaa yeelay taliyaha guutada Danab ee 16aad yaa taliya ka ah? Ma Daaroodba, ma Dirba, ma Hawiye kalaa, ma Digil iyo Mirifle, ma Danwadaagba? Dadka lagu dhegan yahay lambarko uu ka yahay. Marka taliyaha guutada Danab ayaa lagu dhegan yahay. Si marka ninkan siraha badan og aakhiro loogu diro, kiiska loo baabi'iyo oo meesha looga saaro, in la dilaal rabay, dhaawacaa soo gaaray. Sarkaalkan waxa uu ka mid yahay saraakiishii lagu soo tababaray waddanka Eritrea. Isagoo xidig wata ayuu dalka yimaaday. Kadibna ayaan dhoweyd madaxweynaha Soomaaliya markii uu tagaayay Xaradheere uu dhahayay saraakiil ayaan dallacsiiyey, saraakiishii lagu soo dallacsiiyey Xaradheeruu ku jiray. Laba xidig baa markaasi looga dhigay meeshii xidigta ahayd. Sarkaalkan siraha kale oo ogyahay waxaa weeye ciidamada Soomaaliya markii lagu leynayey Caws Weyne, lagu leynayey ee xarumahan kale ee Hirshabeelle, waa uu ogaa. Sir badan buu haayaa. Marka maadaama sirahaasoo dhan uu haayo, Damuljadiid waxay rabaan wiilkan Abgaalka ah, weliba Ciise Rati inuu u dhashaan u malaynaya, uu ku jufa yahay taliyihii hore ee ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, in ay khaarajiyaan bay doonayaan. Way weerareen, gurigiisay ku weerareen oo ku yaalla Boondheere. Sirdoonka Soomaaliya iyo balayska in eraboorka gacanta ay ku wada dhigaanna oo cidday rabaan ay ku baadaan Habargidir waxaa ka dambeeyey Mahad Maxamed Salaad oo markaasi taasi ka shaqeeyey. Laakiin dowladnimo haddii loo baahan yahay, dib u eegis waa in lagu sameeyaa eeraboorka Aadan Cadde oo isbaaradu ay u taallo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, macnihii kii dibadda ka yimaadaa lagu handadaayo, lagu isbaaraysanaayo oo macnihii luuq lala gelaayo oo lagu afduubanayo. Waa meelaha ugu khatarsan. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Qodobada ayaanu kuu soo kookoobaynaa. Buulo Sarmaan meelay dhahaan oo habeen dhoweyd Al-Shabaab markii ay ka khudbadeeyeen Ceelasha Biyaha 4ta habeennimo ay ka duseen, iyaga oo wata gawaadhidooda tiknikada ah iyo ciidamadooda iyo mikrofonadooda. Buulo Sarmaan buulada la leeyahay oo Soomaalida kale u badan Habargidir, saddex qoys oo Habargidir ama Sacad oo kale ay ka degan yihiin, waxay Shabaabka ku soo rogeen adduun lacageed oo ay ku sheegeen in ay macnihii lagu taageerayaan dhihi lahaa ee dagaalka Islaamka uu kula jiro murtadiinta jihaadka Soomaaliya ka socda. Dadkii waa la dul taagan yahay, lacagahaasi inay dhiibaan ayaa lagu qasbay. Waa Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Isla kuwii isbaarada dhiganayay ayuunbaa cimaamad soo qaatay, haddana diin bay u rogeen. Horta Buulo Sarmaan iyadana culayskaasi ayaa la soo saaray. Inahaasi haddaan u gudubno degmada Waaberi ama Buulo Elai halka loo yaqaano oo.
Oo ma arkayse guddoon uu ka yahay nin u dhashay Digil iyo Mirifle. Maantay waxaa isku weeraray niman la yidhaahdo Wacaysle oo u dhashay beesha Abgaal iyo Digil iyo Miriflaha guddoonka meesha ka ah, dowladda meesha u jooga ayaa isweeraray. Dhul ay iska leeyihiin Digil iyo Miriflaha ayaa wuxuu yidhi waan bannaynayaa. Waa guddoomiyaha degmada Buule Elai ee magaalada Muqdisho. Markuu guddoomiyaha uu isku dayay in uu banneeyo, waa dhul dad Digil iyo Mirifle ay leeyihiin oo ay degan yihiin Wacaysle. Waxaa markii u yimaaday Maxamed Cajiib nimay dhahaan oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed ah oo Wacaysle ka ah Absuge, iyo nin la yidhaahdo Xildhibaan Xusul oo ka soo jeeda beesha Cali Gaaf, waa xildhibaanka Farmaajo taageersanaa laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud matalaya, ayaa u yimaaday iyagoo ciidamo wata, iyagoo doonaya inay dhahaan ma arkayse guddoonka degmada Buule Elai ee gobolka Banaadir ayaa dhisanaya dhulkan oo boobaya. Sida warka ay u dhigayaan na ma ahan, waxay soo abaabuleen dad isla jufadooda ah, shacab ah ayay meediyaha soo taageen, idaacadihiina iyagaa wata, shacabkiina ma arkayse macnihii iyagaa soo abaabulay. Dad meesha degan dhulka, xaqiiqadan kuu sheegayaa, waxaa laga yaabaa media inaad ka aragtid, dadka meesha degan oo laga kicinayo waa dad ku habsaday meesha. Dadka iska leh dhulkana waa dad Digil iyo Mirifle ah. Haddaba guddoonka wuxuu yidhi banneeya meeshaan. Markaasaa marka waxay macnihii ku fureen brobagan ah isagaaba dhul boobaya. Marka waxay leeyihiin guddoomiyaha gobolka ha soo farageliyo guddoonka degmada Buule Elai ee gobolka Banaadir oo macnihii dhul baad ku dhisanaya. Sidaasay warka u dhigayaan. Ogowna iyagaa wax boobaya. Dhulka dadow ka kacay diidan yihiin, dhulkan ka kaca, adinku ma lihidiin, iyo guddoonka dhulkanuu boobayaa, dhulka shacabkuu boobayaa. Sawirka macnihii meesha yaallaa degmada Buule Elai ee gobolka Banaadirna waa sidaas. 18-ka degmo dheh ama 17-ka degmo ee gobolka Banaadir hal nin oo Digil iyo Miriflaha ayaa guddoomiye ka ah, waana kan hadda macnihii Wacaysle ay ku biyo keeneen dowladnimada inay dhib badan tahay. Shalayna ma buuq badnayn Wacaysle, laakiin maanta markuu madaxweyne noqday sayn bay la soo baxeen. Sidaasna sax ma aan, dowladda waa la wada leeyay. Halkii la rabay Digil iyo Mirifle ugu yaraan 8 degmo inay guddoomiyaal ka noqdaan gobolka Banaadir, bacdama dadka ugu cashuur dhiibayaasha badan ay yihiin, cashuur bixiyaasha, bacdama ay yihiin dadka ugu deegaanka badan macnihii ay yihiin, bacdama ay yihiin ciidamada ugu badan ee dowladnimada difaacaya ay lambar one yihiin. Waxaa la doonayey in ma arkaysa 8 degmo wayna leeyihiin, hantida ay ku leeyihiin Soomaaliya kule wuu yaryahay. Marka halkii meesha joogayna sidaasaa fawda loogu furay. Iduugey iduugey. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisi oo la yidhaahdo Saare Indhayar oo marwada koobaad ah iyo taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Genaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin walaalkiisii oo darajadiisu lagu sheegay ganacsade inuu yahay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud seedigiisii, yacni Marwe Sharaf, marwada madaxweynaha Soomaaliya Saare Indhayar walaalkeed la dhashay oo isaguna darajadiisu ay tahay kabtan, markii fashilkan uu yimaaday waxay go'aansadeen in ay u baxsadaan dalka Masar. Madaxweynaha marwadiisu hadda Kenya ayay ku sugan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud bay la socotaa, laakiin waxaa u qorshaysan in ay Qaahiro iska xaadiriso iyada iyo walaalkeed iyo taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Walaalkiisi oo raashiinkii ciidanka Danab Maraykanku uu u soo dhiibay ay dhaceen, raashiinkaasoo kalluunkii iyo caanaboorihii iyo cuntadii iyo buskudkii kulli bakhaara ku yaalla magaalada Muqdisho lagu dhex arkay iyagoo lagu beecinayo. Dowladda Maraykanka, sida aan idiin sheegnay maantay, ayaa waxay u yeertay saraakiisha Hawiye oo hadda ay ku dheggan tahay. Maantay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxidiin Maraykanku Xalana ayuu ugu yeeray, sidaad aragteen. Xisaab keen baa la leeyahay saaxiib, iyagoo og Maraykanka. Maraykanku ciddii waxayna cuntay waan garanaynaa bay dheheen, waana ka matajinaynaa. Horta saraakiishii Hawiye sidaasaa loogu dhegan yahay. Fakashada Saare Indhayar iyo walaalkeed iyo Ibraahim Sheekh Muxidiin oo nafsadiisa ganacsade ah walaalkiisii ay fakanayaan, waxay uga gon leeyihiin in ay uga siibtaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Digil iyo Mirifleh, laakiin iyaga la qaraabanayay ayay doonayaan inay uga siibtaan. Cabduqaadir Maxamed Jaamac isaguna waxa uu dhegaha haystaa hadda abbaanduulka guutada Danab ee 16aad oo u dhashay Abgaal iyo taliyaha ciidamada Danab oo u dhashay Sacad Luguyare ayuu ku dheggan yahay. Saynta ayaa la ishaystaa marka. Sidaasi awgeed bahashu meel daran bay gaadhay, meel xun bay gaadhay. Jaamac jawaabta telefishinka uu ka dhiibay keliya ku badbaada hadday islahaayeen, Maraykankii isagiyaa saraakiishii Hawiye kaalaya dhahaya, marka yaana warka diidi kara. Taasaana keentay in sarkaalkan u dhashay beesha Abgaal oo ka soo jeeda Harti Abgaal Ciise Rati Suul Rati ah Boondheere lagu weeraro shalay tole gurigiisi si loo khaarajiyo, si siro fara badan aanu u sheegin, waayo ragga wax gudbiyey ee fashiliyey buu qayb ka yahay. In la dilaana faa'iidada ay ka helayaan waxaa weeye, tanna way ka aarsadeen, siro badan oo Caws Weyne iyo xarumaha lagu laayay ciidamadana waxbuu ka og yahay. Wararka kokooban haddaan u noqonno, sidoo kale Shabeellada Dhexe meesha loo yaqaano oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, degmada Aadan Yabaal, waxaa laga soo qabtay laba sarkaal oo ciidamada NISA ah oo darajadoodu la ii sheegay inay kabtan yihiin. Saraakiishaasi waxaa soo qabtay taliyaha ciidamada NISA hadda jooga Sambaloolshe oo u dhashay Xawaadle. Ragga la soo qabtay waa Habargidir. Waxaa la tilmaamay raggaasi in Mahad Maxamed Salaad uu meesha geeyey, ay ahaayeen saraakiishii isku xidhaayay Al-Shabaab iyo dowladda marka la rabo ciidamada in la laayo iyo aagaga ay ka soo gelayaan, marka ciidamada xarumahooda lagu baabi'inayo. Waa la soo kaxeeyey iyagoo katiinadaysan. Waa lagu murmay meesha la geynayo, in NISA la geeyo iyo in CID da la geeyo. Ugu dambayntii waxaa la isku raacay horta CID da in la geeyo. CID da ayay hadda aan kula hadlayo ay ku xidhan yihiin saraakiishaasi. Meeshaasi waxaa ka aragtay ciidamada Soomaaliya waxaa laynayay inuu ahaa Mahad Maxamed Salaad oo sirdoonka, yacni Shabaab la shaqaynayey oo isgaarsiinta ka dansanayey, shidaalka iyo saadka ka goosanayay oo boqol boqol iyo afar afar boqol ciidamada u leynayay. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyo wasiirka diinta Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur waxay u dhowdahay in ay degaan oo booska ay ka baxaan. Mar walbaba Jaamac meeshaan ma joogi doono sida muuqata, Roobowna waa uu degi doonaa. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud haddii Jaamac uu degaayo uu ku badbaadi karo dabaadigiisii, ceebtan uu dhex fadhiyo waxba lama ahan. Saa awgeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan la tashanayaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii aan ku bedeli lahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo Digil iyo Mirifle iskale jagadaas hadda oo wasiirada eeda ka mid ah inaan u dhiibo nin ay dhahaan Cabdirashiid Elfis oo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ahaa Farmaajo markuu joogay mar, isla markaana Habar Gidirtu ay aada u necab tahay. Beriire Beerihii Digil iyo Mirifle shabaabkii Habargidirta ahaa ku laayey, ku baabi'iyey, istaambooyin baraf ah meydadka ay dhigeen oo magaan rabnaa ay lahaayeen Habargidirta, ninkii amarka dhiibay ee laayay waa Habargidir. Ninkaasi aad uma jecla, way neceb tahay. Marka Cabdirashiid Elfis oona isku tiim ay ahaayeen guddoomiyaha degmada Baydhabo hadda jooga Cabdullaahi Cali Watiin iyo isagu saaxiib isku waxbarasho ay ahaayeen, guddoonka gobolka Bayna ahaa Cabdirashiid, ayaa hadda loo soo wadaa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Marka haddii Cabduqaadir Nuur Jaamac lagu bedelo Cabdirashiid Elfis, waa hadduu ogolaado Lafta Gareen, welibana wuxuu ka socdaa baa la yidhi Cabdirashiid dhanka Lafta Gareen. Siyaasaddu way isbeddeshaa, wayna kortaa. Waxaan sidaas ula jeedaa, yacni Cabdirashiid, waxaan sidaas ula jeedaa Cabdirashiid tiimka Shariif Xasan bay ahaayeen. Isagii Shariif Xasan Sheekh Aadan lixda gobol uu kala gooyey, saddexda gobol meesha uu la joogay. Laakiin siyaasadda way isbeddeshaa. Hadda Cabdirashiid wuxuu la socdaa Cabdicasiis Lafta Gareen baa la leeyahay. Marka Cabdirashiid Elfis waa nin aqoon leh, Ingiriiskana ka yimi. Cawada war ma leh, hadal lama ogola. Cabdirashiid Elfis haddii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu noqdo, waxay ka dhigan tahay Robow inuu automatic iska baxaayo. Maxaa yeelay Cabdirashiid Elfis iyo Mukhtaar Robow waa isku qoondo. Sidaas awgeed waxaana la leeyahay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ama midda cadaaladda ah ayaa waxaa la geynayaa nin ay dhahaan Jilay oo hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah, isla markaana xildhibaanka wasiirka gaashaandhigga hadda joogaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac matalaa yahay. Fayriska iska dulqaata, caawa xaajadu ma sahlana. Marka Mukhtaar Robow iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac in ay bixi doonaan ayay u badan tahay. Cabdicasiis Lafta Gareen haddaan aadno, maantay magaalada Baraawe ee caasimadda stateka Maryland waxaa soo gaaray saraakiil Etoobiyaan ah iyo injineero ku shaqo leh dhismaha dekedda. Saraakiisha Itoobiyaanka ah waxay magaalada Baraawe ay keeneen rasaas fara badan oo loogu talagalay hubkii ayaan dhoweyd doonta lagu keenay ee magaalada Baraawe iyo rakibaadda hubkaasi lidka diyuuradaha ah. Hubkaasi ayay rakibayaan, isla markaana rasaastii hubkaasi awoodda badan ee la keenay uu u baahan yahay ayay keeneen Itoobiyaanka saraakiisha ah. Sidoo kale waxay daydayanayaan meeshii ciidamada Etoobiya ay ka soo degi lahaayeen caasimadda Baraawe ee stateka Maryland maraan dheerayn. Injineeradu way ku hakan doonaan Baraawe oo kama noqon doonaan maanta iyo berri, laakiin saraakiisha Itoobiyaanka ah marka ay fiirfiiriyaan meesha ciidamada ay degayaan, sidoo kalena ay dhammaystirtaan rakibaadda hubka iyo rasaasta ay keeneen, markaasi kadib waxay ku noqon doonaan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Mayland. Isla magaalada Baydhabo maanta waxaa gaaray wafdi miisaan leh oo ka socda waddanka Ingiriiska. Waxay la kulmeen madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen oo sidaad aragteen laba wasaaradood oo waaweyna dhagax dhigay, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda amniga dowladda Mayland. Madaxweyne Lafta Gareen waxay u sheegeen wafdigaasi ka socday Great Britain in doorashadiisu ay ku garab taagan yihiin, isla markaana dhaqaalo ay siinayaan xooggan ay ku bixinayaan. Waxayna u sheegeen Lafta Gareen in shaqo aanay ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliyeed, ayna soo faragelin karin doorashada Lafta Gareen haddii Baydhabo uu ku qabsanayo stateka iyo hadduu Baraaw uu ku qabsanayo. Tani waxay ku soo aadaysaa iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud Iyo Lafta Gareen ay bidixda isku salaameen, fadeexadna uu dhex joogo madaxweynaha Soomaaliya, lacagihiina laga goostay adduunyada ciidamada ay siinayeen. Haddaba wafdigan waxaa soo diray baa laleeyahay gabadha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan, oo haatan madaxweynaha Soomaaliya uu waddanka ka eriyey, oo bisha May ugu dambayn ay ka tegi doonto Soomaaliya, shaqadeedana ay uga dhammaatay. Iyada ayaa soo dirtay oo u soo dirtay magaalada Baydhabo ayaa la leeyahay. Waxaad moodaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen in ma arkayse dhaqaale xooggan hadda uu haysto, mashaariic fara badanna uu macnihi gacanta ku dhigay, isla markaasna aad moodid stateka uu hogaaminayo in lugihiisi ama cagihiisi uu isku taagayo. Inahaasi markay joogto, dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Imaaraadka Carabta magaalada Nairobi ayay kula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay Nairobi joogay. Xasan waxay u sheegeen in uu ku fashilmay dowladnimada Soomaaliyana, meel xun uu gaarsiiyey, adduunkana dhaqaalo badan Soomaaliya uu ku bixiyey. Saa awgeed Soomaaliya in ma arkayse macnihii chapter 7 macnihii si buuxda inay u gasho, isaga macnihii uu ka shaqeeyey, ciidamada uu burburiyey, musuq maasuqay wax walba. Waxaana loo sheegay in dastuurka uu bedelay Xasan Sheekh Maxamuud wadar ogol waxaan ahayn adduunka aanu ogolaan karin Soomaaliya in dagaal sokeeye loo celiyo, duulshow iyo ma arkayse duhur cad in la isdulmiyo, in ma arkayse aanay ogolaan karin mar haddii ay korjoogtaynayaan dowladnimada Soomaaliya oo ay sheegeen dhaqaalo fara badan in ay kaga soo baxday. Inahaasi markay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa in xaajada ay ku xun tahay markaasi, hadday noqoto dhanka Puntland oo uusan gacanta ku haynin, hadday noqoto dhanka maamulada stateyada kale sida Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo halka loo yaqaano Jowhar, oo dhammaantood ay doonayaan in doorasho dadban ay qabsadaan ka madax bannaan Xasan Sheekh Maxamuud, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dadaalayay in doorashada dadban isaga uu maamulo, isla markaana maamul goboleedyada uu ka tuuro kuraasta ay ku fadhiyaan, rag isaga uu wato uu geysto, sidaa dalka uu ku qabsado. Rajada Xasan Sheekh Maxamuud waddankan inuu dictaatoriyad sii geliyo uu sii haysto ayaa daaqadda ka sii baxaysa haatan ciriiriyowday. Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saacadihii ugu dambeeyey isla caawa isagana wuxuu u yeeray guddigii dabdemiska beesha Habargidir ee degganayd Saybiyaano ama dabdemiska xarunta qaranka Soomaaliyeed ee belayska uu lahaa. Markii uu u yeeray laba qodob ayuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Nimayow, anigu waxay iga sugayseen inaan difaaco dabdemiska oo aad deganaataan. Habargidir waa saldhiggeeda, waan ogahay, waa meesha hubka ugu badan markay duulaan samaynayso ay wax ka abaabusho, hub badan baa meesha idinku qarsanaa, laakiin anigu waan awoodi kari waayey meeshaasi inaan idinku difaaco oo aad sii deganaataan, waan kari waayey. Hadhowdii hay eedina maadaama aan idin maqnaa meeshaas iyada ah inaan idinku sii haayo icanta power," buu yidhi. "Midda labaad, waxaad iga sugayseen, waxaan ku dadaalayay haddii aad macnihii joogi weydaan meeshaasi in aan idiin raadiyo meel kale oo aad degtaan, dowladdu aan idinkaga dhammeeyo." Wuxuu yidhi: "Middaasna macnihii tabar waan u waayey meel dowladda inaan idinkaga soo dhammeeyo intay idin siiso aad degtaanna, taana wax kama qaban karo. Marka berri ka saa dambe ay eedina, dadaal baan galay, shaqa ayaan galay, shaqadii aan galay haddaan ahay nin Saleebaan ah, reer Muuse ah oo farax ah, walaalayaalow, berri ka saa dambe Qoorqoor sidaasuu ahay dhihina, waan idiin dadaalay." Waana uu sababeeyey. Wuxuu yidhi: "Haddii dadkan meesha ay deganaan lahaayeen lagu hayn lahaa iyo haddii dadkan meel loo raadin lahaa, waxaaba dagaalka lambarkow ka ah oo horboodaya rag Habar Gidir ah oo siyaasiyiin leh oo ganacsato leh oo xildhibaano leh ayaaba adinka in meeshaan la idinka raro lambarkow doonaya.
Oo horboodaya dowladda Soomaaliya. Marka anigu shaksi Habar Gidir aan ahay buu yidhi, ka mid ah Habar Gidir keliyana madaxweyne uma ahi, gobolka Banaadirna madaxweyne kama ahi. Anugu waxaan madaxweyne ka ahay Galmudug State oy degan yihiin qabiilaad kala duwan oo Soomaali oo dhan ay u dhan tahay, oo Digil iyo Mirifla xataa uu ku jiro, Daarood uu ku jiro, Dir ay ku jirto, Danwadaag ay ku jirto. Shanta qabiil oo Soomaali ah ayaa degan buu yidhi, waana runtiisii. Waxaa degan Mareexaan oo Daarood ah, waxaa degan Habargidir oo Hawiye ah, waxaa degan Abgaal oo Hawiye ah, waxaa degan Sure oo macnihii Dir ah, waxaa degan Digil iyo Mirifle oo xildhibaanay kuleeya ah, oo waxaa degan Madhibaan baa degan, Yaxar baa degan oo Danwadaag ah. Marka reer Xamar Banaadiri unbaa ka maqan. Banaadirigana 91-dii gabdhihii laga kaxeeyey AC-ga lagama sheekayn karaa dee. Caawa hadda saa'id waaye, waxaan lama ogola in la sheeg sheega miya? I don't know. Caawada saa'id waaye, fayruska waxba ha sheegin waaye, waad ujeedaan. Si kastay ahaataba, gabdhihii cadcaddaa ee Banaadiriga oo AC-ga ku dhex jiray intoo 50 digrii la geeyey Cadaado iyo Dhuusamareeb, la yidhi ilmo cadcad baan rabnaa inaad noo dhashaan. Cunug madow dhashay ee sujuudda laga toogtay inaan isku kaa caddeeyaan rabay, ma madow baa ii dhashay waryaa daraaddeed loo dilay. Kuwaasaa ka maqnaa, iyagiina waa la geeyey oo way joogaan wixii badbaaday oo aan sujuudda laga toogan. Marka si kastoy ahaataba, fayraska waa siyaado. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu yidhi cawada waxba idinma qaban karo, hal qodobaan samayn karaa buu yidhi. I can do only one thing for you. Qodobkaas waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka yimaado waddanka Kenya oo hadda Xamar uu soo gaaro, in aan guddigiinaasi dabdamiska ah idin kaxeeyo, aan idinla kulansiiyo besaan kari karaa. Adinka markaasi kala xaaltama, ama meeshaasi ha idiin dhaafo, ama macnihii meel ha idin siiyo, ama macnihii sidii uu go'aan uga gaaray arrimihiinni ha ka dhigo. Anigu dabadayda ka bannaanka. Walaalayaalow, beri ha isoo caynina. Kaariye Qoorqoor waxbuu qaban waaye ha idhihina. Kaariye Qoorqoor wuuna shir qolay, been buu noo sheegay ha idhihina. Sidaasuu yidhi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Anigu ma garanayo idaacadaha localka ah oo Shamuuri hooyadiisii microfonka kuwii la ordaayay ceebta Shamuuri raadinayay si ay daaqadda ugala degaan. Ma arkayse kuwii, ma arkayse macnihii microfonka xataa qabiilaynaya. Waxaan rabaa hadday sheegeen inaad nala wadaagtaan, laakiin waxaan ka baqayaa in ay maalmo kadib sheegaan, meeshaasna la dhaafi maayo. Waxaan hore kuugu sheegay Qoorqoor daraad markuu yidhi bal hadda nagaada oo jooga, way ammaaneen, haliyey waayay dhaheen. Waxaan ku dhahay berri kasaa dambe Qoorqoor oy caynayaan oo ay dhahayaan waa a dhalay armaa la arkaa. Maxaa yeelay Maxamed Cabdilaahi Farmaajoba waxay dhaheen Habargidir ii geeya, shan sifo ayuu nebiga ka shabahaa, Farmaajo hanaga caayina waa annaga. Markii dambena a dhala waayay dhaheen, waa rajiim Siyaad Baro, waa adeerkiisii inta taagan keligii tali waxay dhigaayeen waad ogtahay. Waa marka ay ka waayeen ra'iisal wasaarenimada oo Mursade ra'iisal wasaare laga dhigay. Maxaa yeelay Mursade waxay aaminsan yihiin inuu laangaab yahay, aanu geynin kursiga ra'iisal wasaarenimada iyo kan madaxweynenimada Soomaaliya. Sidaas sax maaha. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddigiina sidaasi ayay ku soo kala dhammaadeen. Beesha Xawaadle iyo Abgaal iyaduna Shuute iyo waxaa ku baxay ninka la yidhahdo Sambaloolshe. Waxaa weeye kolley heshiis waxaa la qaatay qofkii qof dila inaan mag laga dhiibaynin, qofkii qof gardarro u dila waay gardarro, qofkii qof Xawaadle ah gardarro u dila Abgaal ama qof kale, ama qofkii Abgaal gardarro Xawaadle u dila ama qof kale, in mag aan lala dhiibin, naftiisa uu isku furanaayo, ama isagaa loo dili ama isagaa magta iska dhiibi, waa kugu keligaa. Inahaasi markay joogto, Ilaahay iyo rasuulkiisa aayaadkiisii la dabaqaayo, qisaasta nolol baa idinkugu sugnaatuu leeya, iska dabawareeggaa dhib ah waa soo dhowaynaynaa. Waa gobonnimada ay sameeyeen reer Mayland, waa gobonnimada ay sameeyeen reer Dhulbahante. Qofkii qof dilaa in hore dhag laga siiyo, maxaaba dood keenay?
Reer labada reeraa loo yeeri iyagoo taagtaagan dhagdhag, cid is haysata male, cuqdad ma jirto, waa la kala calool fayow yahay. Shaksiga wax dilay oo gardaro wax ku dilay shaksi buu noqonaya, qabiil ma noqonayo. Nabad baa dhacaysa. Qofka qofku ma degdegi karo, hadduu qof dilo naftiisaa u maqan. Marka walaalayaal, Xawaadle iyo ma arkayse Abgaal, Xawaadle iyo Abgaal, laakiin waa la isku diraayey. Xataa Abgaalka gudihiisa waa la isku diraayey. Mahad Salaad macnihii meel walba wuxuu dhigay rag dadka macnihii isku dira. Way baxayaan, waxay soo dilayaan qabiil kale ayay laba ka soo dilayaan, kuwii kalea xanaaqaya, dagaal sokeeye. Horta macnihii siyaasaddan isdildilka soo cusboonaaday iyo dagaalada sokeeye ee gobollada ka socday, Damuljadiid ayaa ka dambeeyey. Sambaloolshe isagu macnihii Shabaab isma arki karaan. Mahad Salaad laakiin Shabaab uu u shaqaynayay Karataay, balse Sambaloolshe isagu wuxuu u shaqeeyaa Etoobiyaan. Waa kuu sheegay, Etoobiyaan inta taagan waa. That's why safiirka Etoobiya iyo Sambalool sababta loo kala kaxaynayo. Hadday isku soo dhowaadaan, wada shaqayntii way sii adkaanaysaa. Xasan maalinna ma joogaysu is yiri. Sidaa inaa ogaataan waay. Sambaloolshe intaan la magacaabinna wuxuu la shiray Fahad Yaasiin, wuxuu ku yidhi: "Aniga adinkaan idin ahay, shalayna adinkaan idinla shaqaynaya, hankaygu waa ra'iisal wasaarenimo. Xawaadle weligiisi ma noqon madaxweyne, mana noqon ra'iisal wasaare. Meeshaan hiraab keliya ku noqnoqonaya. Haddii Daarood madaxweyne uu noqdo oo Farmaajo uu ku guulaysto, walaalayaalow, aniga ra'iisul wasaare isiiya." Sidaasuu ku joogaa. Marka deegaanada uu ka soo jeedo iyo dadka deriska oo dhan xasaradda inuu dejiyuu rabaa si uu hoos isaga soo dhiso Sambaloolshe. Ingiriiska, Maraykanka iyo Imaaraadka Xasan Sheekh Maxamuud way u dayriyeen maantay. Ma arkayse, xaajadu waa hadhaha.